Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo dhoweeya hadal guddoomiyaha baarlamaanka Kenya ku sheegay in Somalilan ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Warar hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in Xuutiyiinta dalka Yemenna ay weerareen maraakiib maraysay marinka Baabalmandab. Sidoo kale intuu warku socdo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan xaaladda Qasa, xilli la sheegay in saddex cisbitaal oo ku yaala Qasa ay weerareen ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ka cadhootay hadal uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Kenya Kingi Amason, kaasi oo ahaa in Somalilan ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Kenya ayaa hadalkani sheegay kadib markii uu la kulmay wakiilka Somalilan u jooga Nairobi, Ambasador Barwani. Laakiin hadalka waxaa ka jawaabay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Abraham Korir. Doctor Korir waxa uu sheegay in Kenya aqoonsan tahay Soomaaliya, Somalilanna ay ka mid tahay Soomaaliya. Hase yeeshee ku-xigeenkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Tibor Nagy, ayaa arrintani ka hadlay isagoo ka makhraati furay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Kenya, waxaanu sheegay in Somalilan ay tahay jamhuuriyad. Wuxuu sheegay in Kenya oo og in Somalilan ay tahay jamhuuriyad ka jirta gobolka Geeska Afrika ay haddana ku khasbanaatay inay ka jawaabto hadalkii gudoomiyaha baarlamanka dalkaasi. Tibor Nagy oo arrintan kaga hadlay bartiisa Twitterka ayaa yidhi: markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay ku khasbanaatay inay saxdo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Kenya Kingi oo ku tilmaamay Somalilan inay tahay jamhuuriyad ay Kenya ku raaxaysanayso xidhiidhka soo taxnaa ilaa xilligii ay ku hoos jirtay gumaystaha Ingiriiska. Ambasador Tibor Nagy oo sii hadlaya ayaa sheegay: Soomaaliya xidhiidh waad yeelan kartaan, laakiin waa run oo Somalilan waa jamhuuriyad, ayuu yidhi. Ambasador Tibor Nagy ayaa ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee Somalilan. Afar Falastiiniyiin ah ayaa salaasadii lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel intii lagu jiray duqaynta ay Yuhuudda ku qaaday magaalada la haysta ee daanta galbeed ee Jenin iyo xeradeeda qaxootiga. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin iyo wakaaladda wararka ee Falastiin ee Waafa ayaa shaaca ka qaaday in laga cabsi qabo in khasaaraha dhimashadu intaasi kasii bato. Hal qof oo kale kaasoo la aaminsan yahay inuu shacab yahay ayaa ku dhaawacmay weerarka ka dhacay xaafadda Al-Sibaat ee magaalada Jenin, sida ay sheegtay Waafa. Agaasimaha cisbitaalka Jenin, kaasoo si weyn xudun ugu ahaa dhacdooyinka iskacaabinta Yuhuudda, ayaa u sheegay wakaaladda Falastiiniyiinta si toos ah loo beegsaday. Ciidamada Israa'iil oo ku doodaya inay wadaan howlgallo ay isku difaacayaan ayaa ku hareeraysan saddex cisbitaal oo aagaasi ku yaala, sida ay raacisay Waafa. Weerarkan ka hor, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 275 Falastiiniyiin ah lagu dilay daanta galbeed ee la haysto tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar ee Israa'iil ay ku qaadeen rag hubaysan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas oo ka howlgala Qasa. Maraakiibta nooca xamuulka qaada ah oo u badan shidaal iyo kimikada oo maraya marinka Baabalmandab ee xeebaha dalka Yemen ayaa lagu weeraray gantaal lagu sheegay nooca lidka maraakiibta ee ASCM. War ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in markabka laga soo weeraray deegaan ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen. Ma jiro wax khasaara ah oo soo gaadhay shaqaalihii markabka, waxaana lagu guulaystay in la damiyo dabkii markabka qabsaday, sida uu sheegay agaasimaha guud ee markabka Jeer Bers. Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka helaysa Iiraan ayaa weeraro dabajoog ah ku qaaday maraakiibta ku sugan badda cas, waxayna sidoo kale weeraro gantaal ah ku qaadeen Israa'iil, iyagoo ku hanjabaya inay beegsan doonaan markab kasta oo ay u arkaan inuu u socdo ama ka socdo Israa'iil.
Second Gentleman Emhoff, and to this, my beautiful
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu mar kale iska indhatiray xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Isagoo ka hadlaya xaflad ka dhacday Aqalka Cad, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku adkaystay xuquuqda Israa'il ee ah in ay ahaato dowlad madax bannaan oo Yuhuudi ah ay tahay mid aan la dhayrsan karin. Biden waxa uu qiray in uu sannado badan uu khilaafka la dhexeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulkiisu uu sii wadi doono inuu taageero militari siiyo Israa'iil ilaa ay ka takhalusayaan Xamaas.
Laakiin waa inay taxadaraan, dhammaan rayga dadweynaha adduunka ayaa isbedeli kara habeen, ma ogolaan karna inay taasi dhacdo, ayuu yidhi. Biden waxa uu la kulmay dhaleecayn baahsan oo ku aadan in uu ku guuldaraystay inuu ku baaqo xabad joojin degdeg ah oo lagu sameeyo Qasa kadib duqeymo isdaba joog ah. Maamulka Biden ayaa waxa uu si lama filaan ah u xanibay go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku baaqayay in dagaalka la joojiyey, isagoo diiradda saaray golaha Koongareska Maraykanka si rasaas badan loo siiyo Yuhuudda. Qaramada Midoobey ee Maali ayaa si rasmiya u soo afjaray 10 sano oo u joogay dalkaasi. Afhayeenkooda ayaa sheegay in ay kabixitaanka ay amartay dowladda militariga ee wadankaasi. Howlgalka oo loo yaqaano UN Multimediation Integrated Stabilization Mission in Mali ayaa calanka Qaramada Midoobey ka dejiyay xaruntooda caasimada Bamako, sida uu afhayeenka Kaaba uu Isniintii shalay u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Xafladda astaanta u ah bixitaanka waxay calaamad u tahay dhammaadka rasmiga ee howlgalka, ayuu yidhi, inkastoo qaar ka mid ah sababaha keenay inay daaha aan laga qaadin. Wejiga kama dambaysta ee bixitaanka ayaa dhici doona January 1deeda, kadib markaas oo ay dhici doonaan ku wareejinta wixii qalab ah ee haray maamulkaasi. Bishii Juun, dowladda militariga ee Maali oo xukunka la wareegtay 2020kii ayaa dalbatay bixitaanka howlgalka oo jiray tan iyo 2013kii, inkastoo ay gacanta ku hayaan weerarada kooxa hubaysan ee gobolka Saaxil. Ka bixitaanka ciidamada howlgalka ayaa kiciya cabsi laga qabo inuu sii xoogaystay dagaalka u dhexeeya ciidamada Maali iyo kooxaha hubaysan ee ku wajahan gacan ku haynta dhulalka. Howlgalka waxaa Maali ka joogay ilaa 15,000 oo askari iyo booliis. 10kii sano ee lasoo dhaafay, ku dhowaad 180 xubnood ayaa lagu dilay falal cadowtinimo ah, kuwaas oo ay geysteen kooxa aada u hubaysan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareentaynu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.